Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan caawa halkan kala hadlayaa wixii magaca Soomaaliyeed leh ama damiir Soomaaliyeed leh ama dadnimo Soomaaliyeed leh ama dhiig Soomaaliyeed in unuu ku hadhay. Xaqiiqadu waxay tahay, markaynu inagu saryanayno ee aynu Soomaali nahay, ama aynu iscayno ama aynu ismaagno, Soomaali waa isku damqasho, waa isku dhiig, waa isku dareen. Markaynu xifaalatamayno ama aynu ismaagayno ama aynu is aflagaadaynayno, waa markaynu barwaaqada ku jirno. Waxaan anigu aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh oo dhiig leh inaanu daawan karaynin walaalkii oo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, inan Soomaaliyeed oo wayaale iyo qurin iyo khashabiir ay eryanayaan. Waxaan doonayaa inaan caawa idiin sheego, Soomaali iyadaa isu wada xoog weyn. Waxay xaqiiqadu tahay Soomaali meel kasta uu joogo waa Soomaali. Dhiigga Soomaaliyeed ma noqon karayo wax inta la dilo la dhaafo. Waxaan runtii aada uga danqaday ama aan ka xumaaday ama damiirkaygu isiin waayey dowlad iyo maamul goboleed wada socda oo dad shacaba oo aan ciidan lahayn oo aan wax allaale iyo wax ay leeyihiin haba yaraatee aanay jirin la laynayo, la xasuuqayo, la barakicinayo. Runtii waa wax aada iyo aada iyo aada looga xumaado weeyaan. Waxaan kaloo la sii yaabsanahay ummaddan Soomaaliyeed ma laha cid u hadasha miya? Maamulkan Ogaadeenku haysto ma waxa uu difaacaa qadiyadda Ogaadeenka? Ma waxa uu difaacaa keliya Goday iyo Qarbitahaare iyo Dhagax Buur miyuu difaacaa? Mise waxa uu difaacaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhulka Itoobiya ku nool ee ismaamulka Soomaalida la ydhahdo, dhulkan la ydhahdo Somali State of Ethiopia ama dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaano? Ma dhul intan Ogaadeenku degaan mooyaane inta kale ma lama degaanba? Dadka kale ee meesha degani ma looma ooyaanba? Waay dadka loo daawanaya? Way ay Soomaali dadkooda u daawanayaan? Ma leyfaad ku waalatay inaadeer leyf hayo, inaadeer gaadhayaan hayo. Marna qaranka Somaliland baan difaaca, marna qadiyadda Soomaaliyeed baan difaaca. Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto aan baaq ugu diraya: war dadkii waa la laayey, war dadkii waa la xasuuqay, war dadkii Soomaaliyeed in la barakiciyo oo dhulkoodii laga qaado oo hantidoodii laga qaado ayaa Itoobiya ay ku wada socotaa. Waxaan aaminsanahay arrintani inaanay ahayn arrin yar ama arrin sokaysa. Waxay baratay Itoobiya dhaqankeennii, iyada oo maanta dadkeennii la laynayo. Ogaadeen meel buu ku shiraya, Samaroon meel bay ku shiraysaa, Ciise afarta dhinac baa lagaga yimi oo dowladdii iyo maamul goboleedadii ama Canfar ha ahaato ama cid kale ha ahaato Dhammaantood inta ka tira leegin hareeraha laga soo wada maray, cid u hadasho ma leh. War shalayta Jigjiga Soomaaliya oo dhan baa u hadlaysa, maanta Ciise maxaa loogu hadli waayey? Ciise ma dhul buu ka dhashay? War maxaa Ciise looga danqan laayay dhibaatada haysata rag iyo dumar? Markii shalayto Ogaadeen la gelayey, waydinkii meel walba qaylinayey ee aanu anana idin garab taagnayna Jigjigada aad hayseen aanu Oromo aabaheed wasaynay, oo maanta iyada oo cid waliba ay daawanayso oo ay aragto oo dhibaatada ay haysato ummadda Soomaaliyeed ee dhulka Soomaali Galbeed degan, dhibaatada haysata reerka Ciise la yidhahdo, dhibaatada gaarka uu galay maxay tahay? Dhibaatada gaarka ee reerka Ciise galay maxay tahay? Dhibaatada gaarka ee cadowga loogu daawanayaa maxay tahay? Dhibaatada gaarka ee meel walba looga xidhay, meel walba looga qamsiiyey maxay tahay? Ma waxa damiirkiinu maanta idin siiyey inanta Ciise ee Diri Dhabe ka ooyeysa, ma kula tahay inaad berri adigu aamusaysid? Ma kula tahay adiga inay inantaadu berrito iyaduna ay aamusayso, gurigeeda nabad ku seexanayso marka inantii Diri Dhabe joogtay maanta sidaa loo galo? Ma kula tahay inanta Baabul la joogta iyo meesha lagu dhahdo Jigjiga iyo Qarbitaare iyo Dhagax Buur inay nabad ku seexanayso? Inanta Aw Barre joogtaa ma kula tahay inay nabad ku seexanayso? Jawaabtaasi waa maya weeyaan, waa maya, waa maya weeye. War wax loo dul qaadan karaya maaha. Damiirku haddii uu idinka idin dhintay, annaga nama dhimanin. Ha, anigu qadiyad baan leeyahay, qadiyad Somaliland la yidhahdaan leeyahay, laakiin qof kasta oo Soomaaliya in la dulmo ma jecli. Qof kasta oo Soomaaliya anigu in la dulmo ma jecli, laakiin dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda waan eryan habeen iyo maalinba. Haddana ogolaan maayo dadka degan Soomaaliya in la dulmo, ogolaan maayo, oo ogolaan maayo. War ma waxa caqligeenni noqday oo garashadeenni noqotay oo karaamadeenni noqotay iyada oo maanta dadkeenna hilibkiisii la cunayo oo weliba cadow 50 milyana cunayo inaynu daawanno? Ilaah baan idinku dhaariyeeye, Ilaah baan idinku dhaariyeeye, Soomaaliyey, ma ciyaar baad u haysataan waxan? Soomaalinimadu ma Hargeysa iyo Muqdishe? Soomaalinimadu ma Jigjiga, ma meesha lagu idhahdo Jigjiga iyo Jabuuti ba? Maxaa idinka xun? Maxaa idinka xun? War goormaad damiir yeelanaysaan? War annagu awood ma lihin, annagu ciidanna samayn kari mayno, dhaqaalana ma hayno, laakiin waxaanu haynaa afkayagaa wixii aanu ku odhan karayno. Haddaanu gacan haynana idinkalamaanan hadhneen, haddaanu awood haynana idinkalamaanan hadhneen, haddaanu lacag haynana caadhgooyo umaanan ogolaaneen inay hablaha yagu ooyaan, umaanan ogolaaneen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, orom xunoo uraya oo bakti bakti dhalaya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maanta Ilaahay aniga ama ciidan isiin lahaa ama xoola isiin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan inan Soomaaliyeed oydeen, inay naag Oroma ay oydo mooyaane, inay naag Oroma ay baroorato oo nin Oromaa madaxa ka toogto mooyaane, wallaahi inaysan dhacdeen oo bilaahi dhacdeen oo tollaahi dhacdeen dhibaatada socota. Waryaadhe, war waxaan idiin sheegayaa, maamulka Jigjiga ka taliyow, maamulka Jigjiga ka taliyow, ha aaminin oo niyaddaada Mustafa Cagjarow ha gelinin inaad nabad ku fadhiyayso. Diri Dhabe haddii maalin walba lagu dhigayo roog cas, wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacayn oo tallaahi dhacayn. Mustafa Cagjarow, haddaad dhayalsanayso oo ay adiga dhayal kula tahay, adeer, annaga dhayal nagama aha. Mustafa Cagjarow, qoobad baad geli, qoobad baad geli. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Gelle isku mid baad tihiin, soo maad garanin? Ismaaciil Cumarna sida Ismaaciil Cumar waa ninka loo dan leeyahay ee garan la ee moodaya in Ciise loo soo socdo. Waar Jabuuti baa loo soo socda, meesha la burburinayo ee dhaqaalaheeda la burburinayo ee meel walba la doonaya in laga burburiyo. Naagtii diyaaradda ciidamada ku laysay Jabuuti miyaan ahayn naagtu Ismaaciil Cumar soo dhaweynayey? Miyaanay ahayn? Xageeba sidaa caqligiinu muxuu yahay? Muxuu yahay caqligiinu? War wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Adeer, annaga haddii intaa nala jarayo runta kama waabanno. Ismaaciil Cumarna tolkii wuu ka fadhiistay, soo maydaan garanin? Ismaaciil Cumar waxa weeye dawo uma dirin, lacag uma dirin, saad uma dirin, lama hadal Canfar ma odhan ida darada naga joojiya. Jabuuti sidaan aad karaamada ugu leedahin baa dadkana dhulkooda uga taga. Adeerow, Adeero, wax ma idiin sheega? Mustafa Cagjar muxuu ku mashquulay? Ila tan iyo maalintii la doortay waa la laynayaa dadkan Barbaarta City, waa la laynaya, waa la xidhxidhaya, dumarkii baa la laynaya, carruurtii baa la laynaya, guryahoodii baad aragtaan ciidamadii federaalka u sarreeyey. War miyaa idinka qarsoontay sabtan meel walba ku jirta? Waar adduunka maxaa looga dacweyn laay? War maxaa adduunyadu Itoobiya may ka baqaysaa? Adduunyadu Itoobiya hadday ka baqaysa, idinku u sheega Itoobiya kuwa ay ka baqday inaad tihiin. U sheega Itoobiya waxay tahay baa iska yar. Hadday Itoobiya garan weydo dadka siday ula noolaato, ha la baro xanuunka Itoobiya. Itoobiya xanuunka waa lagu wada noolaa. Itoobiya ama Digray ha xukumo ama Amxaar ha xukumo, Itoobiya waa lagu wada noolaa. Waxaanoo kale kama dhici jirin, waxaana kama soconin Itoobiya, waxaana kama soconin. Soomaadaan garanin. Waxa weeye dadkii Itoobiya talin jiray ma talinayaan, cawaan baa talinaysa. Cawaan siday beere u qodayeen ka soo baxay baa talinaya. Oromana ama Caadhgooyana dad karaamo leh maaha, dad dadnimo leh maaha, dad siyaasad yaqaano maaha. Waar Soomaaliyay, maanta isu taaga walaaladiin. Soomaaliyay, walaaladiin isu taaga. Ciise waa Soomaali. War Ciise waa Soomaali. War waxa weeye meel walba ha looga mudaharaado. Jabuuti ha looga mudaharaado, Somaliland ha looga mudaharaado, Boosaaso ha looga mudaharaado, meel walba ha looga mudaharaado. Ha la tuso Itoobiya soomaalinimada, ha la tuso. War soomaalinimada ha la tuso. Oo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhallinyarada Soomaaliyeeday, war ma waxa aadin damiqi waayey Soomaaliyee? Tooso tooso isku tiirsada dadkiina xabadda lala dhacayo ee walaalnimo Soomaaliyeed maanta idinku yeedhanaya. War miyaa damiirku idin kici waayey? War miyaad dhiig yeelan weydeen? War miyaa caqligiinu idin siin waayey inaad in yar oo damqasho ah idiin gala dadka ah? War Ilaahay baan idinku dhaariya, magacii Soomaaliyeed aakhiraad u dirteena, karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celiya. War dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, tijaarta Soomaaliyeed, war siyaasiyiin Soomaaliyeed baa is haysta. War ummadda Soomaaliyeeda shacabka isma haysato. War ha la kala saaro siyaasiyiinta iyo ummadda shacabka, ha la kala saaro. Naga aamu hooyadaa Muuse wasi, naga aamu doofaaradii ku dhashay wasi eeyo weybadu dhashay. Shadhab doofaar iyo doofaar ku dhalay ee Oromada ah. Soomaad fahmin? Dadka Soomaaliyeed walaalnimaa ka dhaxaysa, laakiin cadaawaddu cidday ka dhaxaysa waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan anigu idin leeyahay ama aan idinku baaqaya, weliba aan ugu baaqayaa reeraha xaqa leh ee xaqa ku leh, Samaroon iyo Isaaq, Samaroon iyo Isaaq iyo beelaha Dir, waxaan ugu baaqaya: waar Diray, joojiya Axmed Shide. Axmed Shide hadduu wax u qabanayo dadkan, xabadda walaalkiibuu joojin lahaa. Waryaadhahe Diray, wax ma idiin sheegaa? Joojiya dirnimada beenta ah. Waxa weeye dirnimada uma samaynin anigu in Ciise lagu laayo. Anigu waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Direed baan ahay. Anigaa ina ile idinka riday, anigaa magac idiin sameeyey, anigaa gumaysiga idinka hoos saaray. Haddaad tihiin beelaha Direed dhammaantiin, idinka oo busto qoyan oo jawaani idin saaran yahay, ninka bustaha idinka qaaday waa aniga. Laakiin idinkama qaadin bustaha inaad Ciise la laayo, idinkama qaadin inay Oroma Ciise laysa, idinkama qaadin in Garre iyo Gurgure la laayo, idinkama qaadin. Soomaadaan garanin. Waxaan idiin sheegaya, ha laga kaco oo dhammaan beelaha Direed arrintana ka istaagaan, dhammaan beelaha Direed arrintana ka istaagaan. Anigu aqbali maayo, mana dhacayso. Ciise anigu suldaankoodii baan ahay. Anigu waxaan ummadda oo dhan baan suldaanu ahay. Anigu suldaanka guud ee beesha Direed baan ahay. Waayo suldaan keliya oo beesha Direed u dhashay oo ka damqan kara beelaha Direed dhibaatada haysataa ma jiro. War ma jiro. Soomaadaan garanayn. Haddii beelaha Direed ogaadeen maanta, haddii uu walaalnimo doonayo, haddii uu soomaalinimo ku jirto, 55,000 baa ciidanka Liyu Booliiska ay joogaaye oo Mustafa Cagjar uu ogaadeen ku ilaalinayaaye, Miyaan lagu ilaalinayn Ciise? Miyaan Garre iyo Gurguro lagu ilaalinayn? Miyaan Gaadsan iyo Surre lagu ilaalinaynin? Miyaan Ciise iyo Samaroon lagu ilaalinaynin? Miyaanay dhulka xaq ku lahayn? Maanta waxay marayaan shalayto magaaladan la yidhahda Xarshin inay ku dilaan Liyu Boolisku laba wiil oo Isaaqa si ay halkaana fidna uga kiciyaan. Miyaan la odhan karin markaa beeshan Ogaadeen ee kursiga haysa ayaaba kow ka ah dhibaatada Etoobiya ka taagan? Waxa aan aaminsanahay anigu ninka la yidhaha Abiy Axmed inuu arrintan meel uu ka qabta uu leeyahay, oo ay meesha ku jiraan gacmo ka hooseeya oo ciidda ka badan oo Soomaaliya Oromo ah, oo weliba beelaha Ogaadeen iyo Oromo ah. Taasaa xaqiiqa ah, taasaa xaqiiqa ah. Waayo Abiy Axmed been nooma sheegaynin markuu nagu lahaa walaalnimo, iscafis, wax wada yeelasho. Anigu ma aaminsanay Abiy Axmed inuu waxaan ka dambeeyo, laakiin waxaan aaminsanahay Jawhar Axmed ninka la yidhaahdo iyo rag Soomaaliya oo la shaqaynaya inay fidnadan wadaan. Waxaan leeyahay haddaba oo aan caawa u sheegayaa dhammaan cid kastoo ay qusayso oo beesha Direeda, qaata qoriga, qaata qoriga, difaacda dalkiina, difaacda dadkiina. Waxa weeye warnaana isku meelmartiya adduun magac baa ka hadha. Yaan lagu daawanin Ciise, Ciise yaan lagu daawanin dhibaatada. Ciise Canfar wuu ka adagyahay, laakiin Ciise imisuu u qaybsami? Ma Etoobiyaan buu u qaybsami? Ma Oromuu u qaybsami? Ma Soomaali buu u qaybsami? Ma Canfar buu u qaybsami? War sidey wax idinka yihiin? Sidey wax idinka yihiin? War sidey wax idinka yihiin? War yaadhee, anu waxaan idin leeyahay, aniga Etoobiya inay dhisnaato nin iga jeceli ma jiro. Etoobiya in nabad lagu wada noolaadaa nin iga jeceli ma jirto. Etoobiya qowmiyadaha in qabaleeyada laga qaado oo ay nabad ku wada noolaadaan nin iga jeceli ma jiro. Laakiin waxa weeye fidnadan meesha ay ka socoto ina Cagjar iyo Ogaadeen baa kow ka ah. Waxa aan aaminsanahay ciidamadan qaybo ka midii inay Ogaadeen leeyihiin. Ciidamadan Samaroonay adna waa laguu soo socdaa, Isaaqow adigana waa laguu soo socdaayo, waa tashala laydin bilaabay. Soo maydaan garanin? Haddaba waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogo u geli. Ciise waa dhangad layna tusayo, Ciise waa dhangad layna tusayo. Haddaynu nahay beelaha Direed, waa dhangad layna tusayo. Dhangadaasi gumaceedu innaga ayuu ina wada sugayaa. Wallaahi gumadkeedu wuu inagu wada dhacayaa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaynaan ka hor tegin, haddaynaan gacmaha isqabsanin, wuu ina sugaya. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda reer Jabuuti ee beelaha Direed, beelaha Direed ee Somaliland, beelaha Direed ee Kenya, beelaha Direed ee Etoobiya, beelaha Direed ee Soomaaliyeed, adduunkii maanta wuu kala baxay. Dir iyo Daarood iyo Irir baa loo kala baxaya. Waxaan idiin sheegayaa, Dirow, Dirow fadhiga ka kaca. Dirow, dadka maanta dhibaatadu meel walba ku haysataa waa idinka. Dirow, dadka nolosha loo diiday waa idinka. Dirow, dadka maanta la laynayo ee la dhibaataynaya waa idinka. Samaroon Adal in baa yar bay kaga dhigtay, Adal in baa yar oo waayo nimankan Samaroonow Adal in baa yar markay idinkaga dhigtay, miyaanay ahayn aanay ahayn boqortooyo Samaroon iyo Ciise wada lahaayeen? Maxaa maanta shirkiina ka soo baxay? Cidna duulimaad kuma lihin. Waar ma maanta maxaad u odhan weydaan dadka waa walaaladay oo waa la dagaalamayna? Idinkaa cadaawad qaba, idinkaa u baahan Dirow in dib laydin wada heshiisiiyo, idinkaa u baahan in gogol nabadeed oo walaalnimo dib laydinku dhigo, idinkaa u baahan in dib laysugu kin keeno. Waayo burburkii maalintii inagu dhacay aynu boqortooyada ku dagaalanay ilaa maantu ina haysta.
Boqortooyadii Ajuuraan ee dictaatorka inagu noqotay, haddii aynu nahay dagaalkii aynu la gallay ilaa iyo maanta wuu ina haystaa. Waxaan aaminsanahay boqortooyada xaqdarraynu ku ridnay, waayo haddaynan Ajuuraan xaqdarro ku ridin, maxaa Dir isugu iman weyday? Ila markii Ajuuraan boqortooyada inoo hayay, waynagii boqortooyada ahayne. Intii ka dambaysay 70 boqortooyaynu samaysanoo midnama shaqaynine. Maxaa inaga qaldan? Maxaa inaga qaldan? Maxaa Ilaahay midba midka kale ugu dhiibay? War Suraa 17 degmo u kala fadhiya Surre, war Gaadsandhe, war Jaarsaa 25 u kala fadhida, war Isaaq baad aragtaan 15 u kala fadhiya, war Ciisaad aragtaan oo 16 u kala fadhiya. War xaggaynu ku soconnaa? War Garre iyo Gurguraad aragtaan iyo Gariiri. War xaggaynu ku soconnaa? Xaggaynu ku soconnaa? War heedhe, miyaynaan u baahnayn inaynu aayaheenna ka tashanno? War miyaynaan u baahnayn inaynu dib isugu noqonno? War miyaynaan u baahnayn dhiiggeennan xalaasha Orom iyo Etoobiyaan iyo Soomaali? War haadda ina cunayso dabadeed baynu noqonnay oo bafalow baynu noqonnay. War inaynu bafalowgan ka baxna miyaanay ahayn? War inaynu tala isugu nimaadno miyaan ahayn? War beelaha Direed, shirkan imika Addis Ababa waa shir siyaasadeed, maaha shir Direed. Shirkan Addis Ababa ka dhacaya waa shir siyaasadeed oo Axmed Shide dabada ka riixayo. Waayo, Axmed Shide ma dan buu inoo hayaa mise dan shaksiyadeed buu wataa? Yaa war ma dan shaksiyadeed buu wataa mise dan gaaro oo reerkani leeyahay Dir la yidhahdaabuu wadaa? War haddii gogol la tegayo, gogol Direed ha la tago. War haddii gogol la dhigayo, gogol Direed oo walaalnimo ha la dhigo. War uma baahnin maanta, waxaan uma baahnin, uma baahnin. Waxa weeyaan Ogaadeenna maanta way inoo caddeeyeen, Itoobiyana Ogaadeen ma leh, innagaa ugu badan. Ina Cagjar hadduu inoo danqanayo, 55,000 ee ciidankaa maanta muu daawadeen? Diri Dhabana diyaarad kuma tageen ee ciidan buu gelin lahaa oo odhan lahaa dadkan iyo dadkan anigaa leh, dalkayga lama taaban karo. Markaa waxaana deeqi lahayd inuu madaxweynehayagii yahay, markaa waxaana deeqi lahayd inuu dhiiggayaga u danqanayo. Namuu geliyeen xanuun maanta, namuu geliyeen, namuu geliyeen. Soomaad garanin? Wuuna dareensiiye Mustafa Cagjar maanta inaanu dan iyo heello wax Ogaadeen mooyaane wax kale aanu dan iyo muraadtoona ka lahayn. Wuu inaa caddeeyey. Haddaba waxay u taallaa, war nin la tumay bay talo u taallaa, nin la tumay bay talo u taallaa. Beelaha Isaaq, beelaha Direed oo isku dhan, beelaha Ciise dheh, Samaroon dheh, Gaadsan, Gurgure, Gariire, Akishe, war ha laysu yimaado, ha laysu yimaado, ha laysu yimaado, gogol Direed ha la dhigo. Shirka siyaasiga Addis Ababa aniga odayaal baa ila soo hadlay, shirkaa ka soo qaybgal baa laygu yiri. Waxaa tahay oday Direed baa laygu yiri, shirka kaalay nagala qayb qaadan nabadaynta reeraha Direed. Waan ogolahay haddii uu noqdo shirkaasi shir beelaha Direed laysugu keenayo, haddii uu noqdo shir beelaha Direed lagu walaalaynayo, diyaar baan u ahay gogol kasta oo beelaha Direed loo dhigo inaan meel kasta ay tahay imaado. Laakiin diyaar uma ihi dan shaksi gaari dan u leeyahay in magaca Direed loo adeegsado. War magaca Direed anaa keenay. War Axmed Shidow, anaa meesha ku keenay. War Axmed Shidow, dadka social mediaha kugu faanaya, war anaa kuu keenay aniga. War codkayga iyo afkaygan kugu soo saaray. War codkaygan iyo afkaygan baa nin Direed kaaga dhigay. War anigu kaama rabo inaad cadaalad darrana siisid. War anigu kaama rabo, Axmed Shidow, inaanu dadkan idhaahno niman Dira baanu nahay oo dabadeetana Axmed Shidow afkii aanu kugu soo saarnay aanu dadka ku dillo. Ee waxaanu doonaynaa haddii aad dowladdiinu ugu jirtid oo weliba aada wasiir tahay, waxaanu kaa rabnaa inaad Soomaali iyo Oromo nabad dhex dhigto, inaad beelaha Direed iyo Oromo nabad ka dhaliso iyo dadka Itoobiya ku nool. Waxaanu kaa rabnaa dadka Ogaadeen ee fidnowalayaasha ah inaad ummadda ka qabato. Dowladdooduna waa fidnowalo, iyaguna waa fidnowalayaal. Waxaanu kaa rabnaa ciidamadan qabiiliga ah inaad soo faragelisid oo haddii Ay noqon weydo ciidan federaala oo dadkan u dhexeeya aad meeshan keento. Waanay ahayn Axmed Shidow waa la dagaalamaya. Axmed Shidow xaaladdu sidan way ka xumaan, Etoobiya way burburi, meel aan waxba laga soo qaban baad joogta ayaad gaadhaysaa. Anigu Axmed Shidow suldaan kuuguma ihi inaad igu tidhaahdid dadka laa, suldaan kuuguma ihi inaad igu tidhaahda dadka dulmi, ee waxaan suldaan kuugu ahay oo aan beesha diradoo dhan suldaan ugu ahay inaad xaqiina heshaan, cidna aydan dulmiyin, Oromo dulmiyin, Gambeello dulmiyin, Amxaaro dulmiyin, Digrey dulmiyin, cidna aydan dulmiyin, aad cid walba nabad kula noolaataan. Ciddii nabadda diidana annagu waa iska celinaynaa oo aad noo kala baxdaan oo dirayskana lagu dilaya aad naga qabataan. Waxaan dhammaan idiin sheegaya dhallinyarada beelaha Direed aan u sheegaya, meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad ku sugantihiin, iyo dhammaan beesha Irir Samaale, waar Irirow, waar Dirow, war dhiiggiinna xalaal buu noqday. War tale deg deg ah la isugu yimaado oo dhiiggan lagu joojinayo. War waxa ina haystaa waa siyaasi caada qaato ah. War waxa ina baabiiyey waa siyaasi caada qaato ah. War aynu ka gudubno siyaasigan iyo suldaankan isku xidhan ee ateenku isu dhex marsan yahay. War aynu ka gudubno. Maanta waxaan idinku baaqaya, haddii aan ahay anigu suldaankii guud ee beelaha Direed, waxa suldaan ah anigu beelaha Irir Samaale iyo beelaha Direedba anaa u suldaana meel kastoo aad joogtaan. Anigu boqorka shanta Soomaaliyeed ma ihi, laakiin laba reer baan suldaan u ah oo Irir laysku yidhaahdo, oo ah Irir iyo Dir, labadaasaan suldaankooda ah. Nin kale suldaan uma ihi. Ha igu soo habsaamin nin kalow, nin kalow ha igu soo habsaamin. Laakiin waxa idinka ninka kale waxaa naga dhexeeya wax wada lahaansho iyo walaalnimo ayaa naga dhexaysa. Waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo muujiyo walaalnimo. Waxaan idinku baaqayaa meel kastoo aad joogtaan inaad mudaharaadaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha Irir Samaale iyo beelaha Direed, meel kastoo aad ku nooshihiin, saacad kastoo aad joogtaan, minid kastoo aad joogtaan, inaad maanta fadhiga ka kacdaan. Waa in waa cusubi u baryaa Etoobiya. Waa inaadan Etoobiya aad mudaharaadada xoojisaan. Waa inaad fadhiga ka kacdaan. Ciise waa nin Direed, ogolaan mayno wiil Direed wallaahi inaanu dhimanaynin, wiil dambe oo Irira wallaahi inaanu dhimanaynin. Ninkaasi isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo buu leeyahy. Walaa soo qabo. Waa ogaadeen kolley. Alo, salaamu calaykum.
Awr, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow, ma Ogaadeen baad tahay? Halo.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaal. May maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Anas baan ahay, saasay tahay. Ogaadeenka aad haysataan ahay, haddaad ogaadeen, haddaad qabiil doona ogaadeen baan ahay. Marka nin horta waxa weeyaan
Waan ku maqlayaa.
Waxaan ku darsanayaa.
Anuu dhegaystaana qofku ma khadka aad kaaga xun. Khadka aad kaaga xun. Waan jeclaan lahaa laakiin inaad adigoo nin ogaadeena aad hadli lahayd. Khadka aad kaaga xun.
Okay.
Wakti badan baan ku siiyey weliba.
Sorry, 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 iga raalli ahaada, khadka iga xumaaday. Niyow, si wanaagsanna waad u hadlaysaa, si xunna waad u hadlaysaa. Markaad leedahay beesha Ciisaha loo hiiliyo, beesha Ciisaha loo kaco, waad si fiican, waa arrin wanaagsan, waan soo dhawaynaynaa. Xalay u jiray, habeen horaa ku jiray, beesha Ciise umaan ka hadlayay. Ninka kula hadlayaana waa nin Ogaadeena oo madaxweynaha Mustafahana haysatay, Ogaadeenkana haysato. Madaxweyne Mustafana teegaara Ogaadeenkana aad sheegaysana ka dhashay baan ahay. Horta marka koowaad oo Ciisaha loo heliyo ama dirnimaha loogu heliyo ama daaroodnimaha loogu heliyo ama Soomaali galbeednimaha loogu heliyo ama soomaalinimaha loogu heliye, yacnihii Ciise in loo heliyo, weliba tana Soomaalida kale ee xuduud sida Mooyaane iyo Baabili, Tulguuda iyo wixii lamidaba in loo heliyo waa waajib, waana waxay noqda saaran ruux walba Soomaali inuu ka hadlana arrintaas. Laakiin hadalkaaga waxaa xumaynaya oo yacnihii xumaynaya nin Soomaaliyeed baa tahay. Hadalkaaga waxaa xumaynaya markaad leedahay Ogaadeen baa ka mid ah ciidanka kusoo duulaya, Ogaadeen baa wata, Mustafa Cagjar baa wata. Waa gaf iyo meelka dhac. Axmed Shidahan aad leedahay aad dirta hayso iyo Mustafa Cagjar waxay isku diideen, isku haystaan. Axmed Shide wuxuu la soo taagan yahay kama hadli kartid Mooyaale oo uu isagu ku dhashay Orama hadlaysee, Mustafa kama hadli kartid. Cadhiiti Cundhufo ay beesha Dire degan tahay, Garba Ciise beesha Ciise degan tahay, oo dir aad dirkan aad sheegaysaa uu degan yahay, uu Mustafa Cagjar dhulkayga ma qaadanaya, lala saxiixayo. Haddana waa in qasab waa in laga qaada afti shacab yuu Axmed Shide ka hor yimid, yiri waa in nidaamka Oromada iyo nidaamka Abiy Axmed fulinaa iyo Jawhar oo yacnihii la ogolaadaa dhulka isaga ah in ay bilaa saxiix lagu qaatay. Mustafa Cagjar ka aamus, ka aamus. Waxyaalaha Diri Dhaba kama waa dhulkaas Soomaaliyeed ee weliba beesha Ogaadeen ayna shaqo ku lahayn, Absamana una shaqo ku lahayn. Waxaa dega waa Dir Hawiye. Ogaadeen wuxuu ka degaa Baabili meesha la yidhahda aageeda intaa iyo gobolka noogaas buu.
Khadka aad iyo aad kaaga xun, laakiin hadalkaagii waan fahmay. Khadka soo hagaaji, waan jeclaa inaan in badan kusii dhegeysto, balse waan kuu jawaabayaa. Waxaanan rajaynayaa adigoo khadku ku wanaagsan yahay inaynu ishello. Waxaad tidhi way fiican tahay baad tidhi in Soomaalinimo Ciise lagu hiiliyo, in dirnimo lagu hiiliyo, in daaroodnimo lagu hiiliyo. Markaad intaasoo dhan aad ileedahay, haddana aad ileedahay Axmed Shide iyo Mustafa waxay isku haystaan dhulkaas Canfarta cod ha laga qaadiyo lagama qaadin. Niyow cawaan ma nihin dee, dad waaweyn baanu nahay, siyaasaddana maanta nama beraysid. Ummasiir ummadeed waddankan Etoobiya waa federaal. Caawa Dikrey baa odhan karaya annagu waanu goosanay oo Soomaali baanu ku darsanayna. Etoobiya waxaa ka jira sharci ah maamul waliba maamulku doono inuu ku darsan karo oo u tegi karo. Soomaad garanayn haddii aydaan idinku lug ku lahayn xasuuqan iyo dhibaatadan dhacaysa, haddaanay ogaadeen aanay lug ku lahayn, ilay Diri Dhaba dhul laysku haysta maahe, waa dhul Ogaadeen ka taliya, maamulka Soomaaliyeed ka taliye, waa dhul Soomaaliyeede. Shiniila waa dhul Soomaaliyeede. Maxaad u tegi weydeen ciidamadan 55,000 ee Ogaadeen lagu ilaalinayo? Maxaa loo geyn waayey? Su-aasha isweydiinta le waa tahay. Ciidanka shan ee aad samaysateen maxaad u geyn weyday? Maxaa Soomaalinimada aad caawa ii sheegaysid ee aad leedahay xaq baad u leedahay Ciise in laga hadlo, maxaad ugu dhaqaaqi weyday intaanan anigu hadlin? Ilaa adigaa xukume. Ka adigu madaxweynaha waa adiga miyaanu ahayn? Ka Diri Dhaba rooga cas loo dhigaa miyaanu adiga ahayn? Meesha caawa dadka lagu leynaya miyaana Shiniila tuulo hoos tagta ahayn? Ma Oromaa ka talisa? Ma Oromaa ka talisa? Kama taliso. Ma dadkana anaa iminka u tashanaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Ilaas, horta barnaamijkan aa ka hadlaysid aad buu u wanaagsan yahay, kowdhe.
Ku soco.
Waxaan ku dhahay Soomaali marka la yidhaahdo ma jirto.
Waan garta.
Qabiilkanaa sheegaysa Ogaadeen horta uu tashaday maalinkii anu waxaan ahay reer Dirraba, ma garatay, oo weliba dhin Ciise aan ahay.
Haye.
Marka magaalada iminkaa ka hadlaysid ee Dirraba nacam aad leedahay, Ogaadeenku maalinka ay ONLF ay yimaadeen ay yidhaahaan u banaanbaxa oo na soo dhaweeya oo Soomaalinimo nagu soo dhaweeya, waanu soo dhaweynay.
Haye.
Oo si fiican baan u soo dhaweynay, laakiin maalinka uu imaado in garab laga sugaa xaaraan bay ka tahay, dad kuu soo bixi maayaan.
Haye.
Waxa lagu xasuuqaya una de waad ogtahayba, de waa qabiilka Ciise in waxa lagu xasuuqaya Soomaalida kale haba iska deganaato.
War waa dadkaygii, annaga qabiil Ciise ha nagu odhanayna, waa dadkayagii, waa dadkaan anigu suldaanka u ahay.
Saxe, waan gartay. Tani kale kuu sheegaya kani kale kuu sheegay Axmed Shidana horta mid baan ka xanaaqay arrinkaad ka hadlayso.
Ku soco.
Horta barnaamij fiican baad ka hadlayso, si wanaagsan baad u wada, laakiin beesha Gurgure ha igu soo hadal qaadin, Oromay noqotay beeshaasi.
Anigu waxaan aaminsanahay beesha Gurgure iyo idinka inaan waxba idin dhexoole arrinta keena meesha jirto, waayo magaalada Dirdhaba Gurgure waxaa degan. Gurgure meelu ka soo gala garan maayo, ma baabuur baa lagu keenay? Ma magaalo Ciise iyo Oromo iro Oromo weliba marti ku tahay, xagee ka yimaadeen Gurgure?
Waan garanaya, sax. Gurguruhu wuxuu galaa, ma garanaysaa, meel yaroo baadiya oo magaalada Diraba ka tirsan oo aan laakiin hadda kilalkay gashay hoorsaa la dhahaa.
May, hoorsadan maa. War meeshan timir laf baa ku jirta, aynu isfahanna niman yow. Anu mar baan idiin sheegaya, Ciisaha iyo Isaaqa salfudayd buu Ilaahay ku qaatay labadaa reer.
Hay,
Runtaan kuu sheegayaa, arrintaa Gurguraha waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta, waana arrin lagu noqon doono.
hay.
Masaajiday gubayaan, waxbay samaynayaan, arrintaa waxbaa siya.
Waa gartay, laakiin Gurguruhu kowdha horta haba hadal qaadin, Oromuu noqdan kuri, Oromo u heelinayaaba haddadan xitaa Oromo ula jiraa oo waa dadka dhan ee Dir la dhahay waxa gumaadaya waaba isaga.
Dee anaaba kula Gurgure iyo Garre iyo Jaarso Oromay la socdaan, ilaa iyo laga soo saarana ka soo bixi maayaan, anaa kuu sheegaya. Laakiin waxa weeye, war maxaynu kaga hortegi karaynaa? Waxaynu kaga hortegaynaa adiga waxaan kugu amrayaa inaad ka dhidhido xumaanta dadkaaga, inaad qof kasta oo beesha Direeda inaad wacyi geliso. Kaa Gurgure iyo ka Jaarso iyo ka Garre iyo ka Gariire innagaa qabsanayno, inagu Ilaahay inaga dhaliyey.
Ku jeer baan gogol ugu yeernay Diraba, loogu yeedhay oo loo gogol fidiyo, la dhahay war dadkanaad basaasaysiin, waa dadkanaad la soo socotiin ood horkacaysiin, daaya oo dhibtan daaya, ma fahantay? Way diideen.
Haddaba maxaad ugu baaqaysaa beelaha Direed meel kastay joogaan?
Waxaan ugu baaqaya inay isgarabsadaan, ay gacan isa siiyaan meel waliba meel ay joogaan, ay cadowgooga iska celiyaan, ay iska dhiciyaan. Hadda magaalada Dirabe waxaa laga yaaba war waxa ku soo duushay allihii Etoobiyaan dhan baa u heshiiyey ummadii. Wax hanti nool ma jiro, huteelo wax nool ma jiro, huteeladii waa la wada jejebiyey oo xitaa ciddii hurday xitaa iska daa.
Si wanaagsan baan ula socdaa.
Waxaa jeeda adoo ogeyn baa habeen ma lagu soo duulay kowdhe.
Waa gartay. Aad iyo aad baad uma
Ta kale waxaan kuu sheegayaa arrinta siyaasadda deegaanku horta waxba ma kala aha. Sida waxaan kuu sheegay Axmed Shide, horta ninkan hadda jooga Mustafa Cagjar haba ahaado Daaro, laakiin waa nin fiican oo wanaagsan.
Muxuu qabtay?
Arrimaha Dirabe iyo arrimaha Mooyaale uu ka hadlayaayo, wuxuu taagan yahay qadiyad fiican buu ka taagan yahay Mustafa Cagjar.
Ka hadal maahe, muxuu ciidan u keeni waayey?
Ciidan laakiin ma awood buu leeyahay? Awoodda ma lehe, waa nin Orama la soo jaajuusa Axmed Shide haystabe.
Haa, mayme idhageyso, wuu leeyahay 60,000 oo ciidana buu hayaayo Liyu Boolis oo ciidamadii dalka loo tababaraya. Muxuu u dhaqaajin waayey 60,000? Ila isagaa meesha xukumo xaq u leh. Yaynaan isu sheegan, ha igu odhanin waxbuu qabanaya, waxba ma qabanayo. Muu daawadeen dhiigga hablaha iyaga iyo inamadayada iyo odayaasheeda? Muu daawadeen?
Runtaas.
May fahantin?
Ah, ah.
Ha, isagaa meesha xukumee. Waxa weeye Abiy Axmed baa ka sarreeya. Markuu u dhaqaajiyo uu yidhaha horta meeshan maxaa laysku haystaa, uu ciidamo soo dhex dhigo, wuu ogaan meesha dhibaatadu ka jirto, ciddii dhibaatada waduu qaban.
Isaguba arrin ma haya dee, isaguba arrin ma haya. Hadduu meesha arrin ku hayo wuu dhihi lahaa.
Wuu hayaa, wuu hayaayo. Habeen saddexaadba markii Abiy Axmed isqabsadeen, soki xerada galay ee ciidamadiisii oo dhan heeganka geliyey, ee xitaa u qaybiyey simikaadhada iyo moobilada calaa shiksi askariya, ee yidhi difaac qaran gal oo macaa haddii Etoobiyaan baad sheegaysaa, dunidu hadday timaado aynu xagga kale u rogno. Maxaad u odhanaysaa? War nin walba wuu tashaday, waa innaga cidda aan tashanay, waa innaga haddaynu nahay Dir, waa innaga.
War run hadda waa la tashanayaa oo nin kastaba waa dhulkiisa dee. Horta midaan kuu sheegayaa, waxaan ku war nin kasta haddeeto dhulkiisu, nin kastaba haddeeto dhulkiisu eeganayaa kowdhe.
Innagu maanta ciidan ma lihin. Ciidanka waxaynu isku hadlayn jirnay la yidhahdo Soomaalida ee kililkaynu isku hadlayn jirnay, qabiil buu noqday. Sarkaal ma lihin, Generaal ma lihin, madaxweyne ku-xigeen silaca baynu qaadan jirnay, inooma hadli jirin, ciidan looma dhisi jirin. Waxa weeye maanta innaga ina haysataa. Innaga waxa weeye wan weyne ma ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Maanta inaynu bilaa ciidan noqono, in laynagu soo duulo, inuu ogaadan ciidanku samaystay isku difaaco. Haddaynu nahay Dir, innaga Itoobiya, Dirta Itoobiya innaga ayaa kow ka ah. Waxba yeynaan Oromaa sidana, Canfar baa sidana, innagaa lambar one ka ah dhibaatada inay gaadhay. Iminkana waxaynu u baahan nahay reer la loodin kara ma nihine, yaa loodin kara buu yidhi, soowarlada leexa qarin mayso. Waar iyagaa jabi cid waliba.
Laakiin aynu gacmaha isqabsanno. Qaadhaan hadday noqoto, naf hadday noqoto, maal hadday noqoto, dhiig hadday noqoto, waa inaynu gacmaha maanta isqabsanno. Taasay dadnimadeennu ku jirtaa. Khadkaa ka xumaaday. Adi aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Meel kasta ha la gaadhsiiyo, qof kasta oo na Soomaaliha sii gaadhsiiyo, life dib ha uga soo galo videoga, waayo dhammaan beesha Irir Samaale iyo beesha Direed ha la gaadhsiiyo. Yaan la odhanin Mustafa Cagjar baa halkan xukumaysa iyo Axmed Sidaas. Isma haystaan, arrimo siyaasadeed bay isku haystaan, dhul la iskuma haysto. Oromo waa kuwa nabad bay maanta qaateen, dhibaato ma wadaan. Canfar baa dhibaatadii bilowday oo aan weligeed qori xabad ridin, haddana maanta waa taasoo Etoobiyaan iyo Oromo kala bilaabay. War waa sheeko socota. Mustafa Cagjarna hadduu wax qabanayo, dhulkan iyo dadkan isagaa maamula, isagaa u taliya. Soo maad fahmin? Ogaadeen kumuu soo koobeen xeryahooda, ma fahanteen? Nin walooba waxaan kuu sheegayaa, beesha Dirada Etoobiya deganow, waxaad u diyaar garowdaa difaaca dalkaaga, difaaca sharaftaada, difaaca qabiilkaaga Direed, difaaca naftaada iyo maalkaaga. Cidda maanta hablahooda ooyeysaa waa innaga. Cidda maanta ciicdaa meel walba ka hayaa waa innaga. Dullinimo tii ugu xumayd weeye. Yaan la odhanin Ciise, Ciise waa niman dira. Xabadda Ciise ku dhacday gumudkeeda adigu ku sugaya, wuu kugu dhacaysaa. Ha noqonin damiir laawe, damiir isu yaal, damiir isu yaal meel kasta aad joogtaba. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.